War waxaan karkaris waa dhaafay 24-kii saacee lasoo dhaafay. Ilaah baan ku dhaartay, toos baana loo karkariyey. Queen Caraweelo ama Queen Araweelo Soomaali mahayn miyaa? 60% horta 70 dhankaasa lagu mashquulsan yahay. Sidoo kale ilaa cadaankii ka soo hadlaya markaa arkay, war ninkii dhankaasi ku mashquulsan yihiin. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, turbointa wanaagsan. Maantay 24-kii saaci lasoo dhaafay media horta laba program ayaa la isgarab socdo, lagu kala mashquulsanaa. Program waa mida aniga gacan ka taagay oo kaas hanoo dambeeyo. Anaa yaaban ilaa haddeer 24 saac gudahood qaabka wax loo karkariyey iyo meelaha laga xiray anaa idinka yaabin doono. Haddii aan fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa dumarku wala dumar. Wasiir, ma naga haysaa? Wasiir, waa noogu jirtaa? Wasiir, awooddeena maanta ma aragtay? Wax kale commentiga lagu soo qorin. Ragow, idinku waxba comment maanta idinma yaalan. Waa yaabanahay wasiir, saa u yaabantahan wax kaliyaan la soo qorin. Laytana barnaamijka loo saara waa kilmaamina barnaamijka karkariska Queen Caraweelo. Barnaamijkeeda waa usoo socdaa, xagga idhig. Qayb baa waxay ku mashquulsan tahay marka gabar la yiraahdo Maryan Axmedi. Halkaanaa ka salaamaya gabar xaaladeeda macnaha ee meesha kasoo bilaabatay ilaa XYZ, xogaha farqi weyn baa udhexeeyo. Waagi aniga siiba aan baranayay markii ugu horeysan bartay, waxay u malaynaya Dayaxdal Nurshe oo hees u qaadayo. Macnaha adi gabar dhanka developmentiga ku socota, hor u socda, gabdhaha dhan role model u ah, lagu daydo, barnaamijkeeda dhankaasuu ahaa. Marka meel ay wax iska bedeleen ma aqaana, kolley meel dhex wax iska bedeleen. Gabadha dhankii haddeer soo aaday macnaha dadka la yaabanaan ku jiray doodihii. Marka xal isdhex marayey, aniga intaa fikirkeygaan ku darsanaya, waana kasii gudbaynaa. Aniga barnaamijkan waxyaalo badan baa isdabamarsan, khiyaali fara badan inuu ku jiraan aaminsanahay, karkarin fara badan inay ku jirtaan aaminsanahay, views fara badan iyo saameyn laga dhex arkaan aaminsanahay. Calashaan dee qaabka wax u socda marka aragtid kiisaskii hore, hadday doonaan fuusta ahaadaan, laakiin waxbaa xoogaha serious u muuqan jiray oo dhibaato iyo waxbaa la arki jiray, moogta. Laas gabadhii jawi degan bay isaga jirtaa, wiil baa la joogaba oo iska dhoola cadeynaysa, wax dhibaataa ma qabi bay leedahay, jirkeedu ma dhaawacna, lifekeeda u furan, baashaalkeedii ku jirtaa. Iyada markay saas leedahay wax dhibaataa ma qabana, dadkiina waxay leeyihiin may, gabadhan waa dhibaataysan tahay, gabadhan waa dhiban tahay. Marka isdiidooyin fara badan baa jiray xalay. Xagga live laga soo galo, gabadha hala doono, hotel saan hala dhaho, gablo inta laga hadha wixii markaa caadi si dhiib le u fiirsanay, wax dhibaataa gabadha kama muuqato, war waa caafimaad qabaa, waa nabad qabaa bay taagantahay. Marka ma sheegin gabadhan in dhibaato hore kusoo dhacday in dib loo raadinayo, laas xalay intaan ka arkayay aroundigeedii, ayada wixii ku hareereysnaa intaan ka arkayay, gabadhaas nabadeeda ay qabtay, wax cabashahana ma qabin. Marka kiiska Marin Axmedey intaan ka arkay, dad unbaa waxay duulinaya maya, gabadhaas wax dhibaato ah oo aniga ay iga muuqatay ma jiro. Haddii wax qarsoon yihiin ay soo baxaan, insha Allah isla wada joognaa. Kiiskaas marka dad ku mashquulsanaa xagga idhig, waa team A, waa baxay. Tiimka labaad, su-aasha koowaad ee maskaxdeeda ka dhex guuxaysaa waxay tahay: Queen Caraweelo ma naag ajnabi ahayd? Soomaali ma ahayn miya? Ileen ninkii shalay Xamse iyo Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar baa waxay sameeyeen, intay meeshii xaruntii tageen, dhagax baa lagu tuuraa, moogta raggu ku tuuraan, dhagaxii bay intay qaadeen bay ku tuureen.
Araweelo dumar oo dhan bay u aqli roonay, ayadana awowgeed ladnaa ma arrin fiicnayna.
Muuqaalkii wa ilaa malaha 4000, 5000 buu commentiga tegey. Xariir iyo waxaan kuuri ubaxii wax loo dhiibay, waxaan kuuri leeyahay ubaxa dul saara. Meeshii commentiga dhexdiisa lagu ballamayba, annagana waa inaan tagno, dhagxaantaas dib uga gurno. Waxaan kuuri gabdhi waaba la baxayba, gabdhaha meeshii tegayba isla markiiba waaba la baxay, gabdhaha meeshii tegey. Waxaan kuuri dhagxaan waxbaa laga gurayaa. Kuwii dhagxaanta saari jiray muuqaaladooda lasoo aruuriyey, karbaash. Waxaan kuuri big meal jaa, macnaha intaasoo dhan 24 saac ay ku dhacayaan, mogta, ilaa 48 saac. Gabdhihii qaar baa baxay oo inay dhagxaanta ka guraan bay bilaabeen. Qaarkii hore dhagxaanta ugu tuurana muuqaalada lasu keen, waa lagu karbaashay, isbarbardhig baa bilowday. Commentigii waxaan ku yiri waa inaan ubax saarno. Jaa ajnabigaa la meeshin gareeyaba, ajnabigaa meesha lagu qabtay, qababababa, gabar baa la dulminaya.
Do you know that men still throw stones at this woman's grave centuries later? This is the resting place of Queen Arawela, a figure of Somali legend who thought society should be run by women. Classes in session, welcome to a crossover episode of Faces You Should Know and Women's Africa History Lessons. According to Somali oral tradition, Arawela was a queen who did not play about challenging the balance of power between men and women. In many versions of the story, she established a society where women
Madow keliya joogto soo ma qaabkii wixii loo garin garinayay, fuusadii loo waday, xataa caddaankiiba gaartaba. Dhankii ajnabiga Gabar macnaha ragga xaniyaha ka jiri jirtay oo dhimatay, dhanka ajnabiga haddana bulka tiri, waa kuwaan haddana cadaankii oo taariikhaheedii wax soo qaatayba.
Arawelo lived during the first century CE. She was a Somali queen who inspired young girls and struck fear into the hearts of men. Even today.
War heedhe, war heedhe, salaada xaggee iska qabsan laada? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War kuwan Carweeladu manaag waxay ahayd waddan kale amay ahayd oo nagu dhex nool? Maxaa taariikhdeeda, maxaa goormay halkaas gaareen? Mideeda kale, dhagaxaantaas waxaan ku yiri Xamse Shaacirow, waxaan luuq muud hoos muudka anagoo ku jirna only me baan dhagaxaanta ku dul saari ku tuurtuuri jirnay. Wixii baa hadda sidii xajatul dawaafkii baa bannaan keentay. Hadda sanadka lagu jiro saxan baa lagu wada fadhiyaa. Waa ka wixii dhagaxaan oo tan iyo 1900 iyo waa ka la gur dhamaaday. Maalin walba raxan baa intay tagto meeshii tagto dhagaxaanta laga gurayaa. Hadda ubax waxbay u bedelayaan oo meeshaas wada ubaxay wada fiyooraan ku tusay. Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaaro, walaal, waxyaalaha taariikhaha, waxyaalaha la dadaa jira. Mideeda kale, dhibaatada annaga inoo geysata, annaga dhagaxaanta u saaraynay, dumarow, idinku sababta dhagaxaanta ugu guraysaan maxay tahay? Ileen dee raggii walaalihiin iyo aabayaashiin iyo kuwii lala dhashay iyo wixii bay xaniyaha ka jiraysaa la yiriye. Idinku dhagaxaanta maxaa uga guraysaan? Shar iyo khayr midna idima geysan. Kuwii idinla dhashay iyo waalidiintiin bay xaniya laan dhigtay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Baasha dumarland say idiin socotay macnaha makuun Carweelo halkaas adiga, laakiinse runta aan ka hadlo, runta aan ka hadlo, wallaahi waa yaabaan ku irniyow. Barnaamijkaas falcelintii ka dhalatay muuqaalka ilaa boqol iyo hayaay kun baa like saartay, commentiga intaasoo commentigaa bixisay. Barnaamijkii sidii loo karkarinayey ficil baaba loo bedelayba. Meeshii baa la tegey, dhagaxaantii baaba la gurayaaba. Kuwii hore dhagaxaanta ku tuuri jiray baaba karbaash loo bilaabay. Meeshin baa bilowday, ajnabi ku meeshin garee, ajnabigii baa meesha lasii ordaya. Karkarintaas aniga waa iga garnay ba ilaahay karkarintaasaa waxaan ku yiri saasaa inta 24 saac wax ka yar, 48 saac wax ka yar, intaa saa u qabateen baa wixii baa saa u karkariseen. Marka cimaamadaas waa taagay, cimaamadaas waa taagay. Dumar la hadda kadib markaan meelo waaweyn weerar ku qaadayno, kaalintiina waaba tiim dhan lagu tashta. Awalna ma hor, haddana hormuud kabtanka idinkaa waa idiin dhiibaan waaye. Kiiskaasna waa kiiska labaad, waa balenbiga. Marka inta kolley dee taariikhaha iyo 80% reer Facebook iyo waxaas oo dhan kiiskan waa lala socday. Kiiskan kaloo gabadhaana dhankaasi TikTok ka karsanaa. Marka gabadha saan sheega wey, Banad Axmedey, waxaan kuu rajeynaya walaashay, dadkan waxyaalaha ay sheegayaan inuu Ilahay afkoodiga ku celiyo, inaad dhibaato aadan qabin, inaad ladan tahay, inaad baashaalka xale mataqaana aan kaa dhex arkay farxaddii inaad ku jirtid baan kuu rajeynaya. Ilaahayna kaama qalin daaro. Intii wax saadinaysay ee bahalka dhehaysana, war gabadhaas qofku markuu dhibaatada ku jiro, dhibaatada asagaba gacmihiis ku sheegtee, WhatsApp bay ku sheegtay, halkaasi ku sheegtay, ka baxa. Gabadhaas intaa xala ka aragnay, gabar waxaan ku yiri maasha Allah, dhoola cadeynaysa, jirkeedu waxaan ku yiri nabar uusan ku oolin, dhibaato aan qabin, wiil baaba la jooga la yaqaan oo dad fanaaniina ay yaqaanaan. Marka gabadhaas insha Allah waxaan rajeynayaa in farxaddeeda halkaas ay kasii wadato. Waayahay, barnaamijka hore qurux badan oga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe.